Adkaarta subax iyo galabtii la akhriyo ee faraha badan khusuusan, oo dhowr qaybood aan ka sheegi doonno, ayaa nebigu wuxuu leeyahay xadiidka saxiixayn: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka adkaartaa yidhaahda fii yowmin, maalin gudihii, 100 mara, 100 jeer, subixii qofka yidhaahda 100 jeer, galabtii yidhaahda, kaanat lahu cidlu 10 riqaabin, wuxuu u dhigmaa qofkaasi dikrigaa uu akhriyay xasanaadkuu ka helayo 10 addoommo ah isagoo xoreeyey. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanaadna waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembina Ilaahay waa ka tirtiraya. Wa kaanat lahu xirzan min ashayطaani yowmuhu dalik, maalinkiisaas uu, maxaan ku idhaahdaa, uu joogo, Ilaahay shaytaanka sharkiisa waa kaga ilaalinaya xataa yumsii, ilaa maxay? Ilaa uu galabaysto. Walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bih ilaa axadun camila akara min dalik. Qofka xasanaad iyo ajar badan iman maayo qof intaa wax ka badan sameeyey mooyaane. Intaa wax ka badan sameeyey waxaa looga jeedaa qof adkaaro kale akhriyey oo taa aan ku gaabsanin keliya, adkaaro kale akhriyey oon taa ku gaabsan keliya.